Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah war degdega oo laga helayo qadiyada Cristiano Ronaldo ee kufsigii Kathryn Mayorga iyo weliba macluumaad kale oo soo baxay. Naadiga kubadda cagta Tottenham oo iyadu ka warsugaysa xidigeeda caanka Harry Kane haddii uu ka qaybgeli karo kulanka finalka ee koobka UEFA Champions League oo Liverpool ay la ciyaari doonaan. De Ligt iyo Barcelona oo warka cusub, sidoo kale Robben oo isagu aadi doona horyaalka wadankaasi England, Thomas Meunier oo isagu ka hadlay suurtagalnimada inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba Real Madrid oo sheegtay in Pochettino uu yahay beenlow, islamarkaana warkii uu sheegay waxba uusan ka jirin, iyo warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa war farxad leh iyadu ka helaysa xidiga caanka ee Harry Kane, weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninkan ayaa la filayaa inuu ka qayb galo ciyaarta finalka ee koobka UEFA Champions League. Harry Kane ayaa isagu dhaawac soo gaaray ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyagu ka qayb galayeen, islamarkaana ka tirsanayd koobka UEFA Champions League. Daily Mirror oo Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Harry Kane isagu inuu haatan ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray bilo ka hor, islamarkaana haatan wuxuu u tababaranayaa si dabiici ah, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in la arko ninkan oo isagoo garoomada ka dagaalamaya. Weeryahanka reer Ingiriis ayaa u dagaalamaya sidii uga qeybgali lahaa ciyaarta finalka koobka UEFA Champions League, islamarkaana maalmaha soo aadan ayaa lagu arki doonaa tababarka, sida ay ku waramayso jariirada Daily Mirror. Harry Kane ayaa sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in ciyaartan lagu soo bilaabi doonin, balse bedel lagu soo gelin doono, isagoo fariisan doona bilowga ciyaarta kuraasta kaydka ee kulanka adag ee finalka koobka UEFA Champions League, marka kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs iyagu ay kaga hortegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa sii kordhaya wararka kala duwan iyo dalabyada laga gudbinayo xidiga Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ee wadankaasi Holland. Difaacan 19 jirka ayaa waxaa doonaya naadiyo dhowra sida Barcelona, Juventus, Manchester United, Bayern Munich iyo weliba kooxo kale. Jariirada Mundo Deportivo oo laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay cadaysay in De Ligt ilaa iyo haatan wax dalaba uusan ka aqbalin Barcelona, islamarkaana dalabyadu ay badan yihiin. Sidoo kale waxaa ku barbar socda dalabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid kale oo waali ah oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay gudbinayso, iyadoona Juventus iyo weliba Bayern Munich iyaguna ay ku xigaan. Balse dalabka Manchester ayaa la sheegay xidiga inuu eegayo, islamarkaana lacagaheedu ay yihiin waali. Sidoo kale loo ballanqaadayo in boos joogta uu ka heli doono kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. De Ligt ayaa isagu wuxuu doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana wuxuu ka doonayaa in iyadu dalbato, islamarkaana lacagaha kor u qaado si xidiga uu isagu safkeeda ugu soo biiro, walow uga walwalayo in boos joogtaa kooxdaasi uu ka heli waayo sababo ku aadan xidigo waaweyn oo halkaasi jooga. Shayaatiinul Xumar ayaa dalab ka gudbisay Matthijs de Ligt, waxaanay siin doontaa mushaar gaaraya 14 milyan oo euro. Naadiga Shayaatiinul Xumar ayaa doonaysa in difaacadeedu ay adkeyso, islamarkaana xidigo dhowra ayaa waxaa la filayaa safkeeda inay kusoo biiraan xilciyaareedkan. Jaradada Sun ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Holland Arjen Robben, ninka garabka uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana xilciyaareedkii ugu dambeeyay haatan kusoo gabagabeeyey garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Ninka duula ee wadanka Holland u dhashay ayaa isagu wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee taariikhda booskooda kasoo ciyaaray, isaguna Allianz Arena ku biiray sanadkii 2009, markaasuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Malaki muqaabilkeeda 25 milyan oo ganiga starlinka. Jarada ayaa waxay intaasi ku daraysaa Holandeeska haatan inuu doonayo in si xora ugu biro kooxda kubadda cagta ee Leicester City. 35 jirkan ilaa iyo hadda ma jirto wax go-aan oo qaatay, islamarkaana waxaa jira dalabyo dhowra oo kaga imanaya Shiinaha iyo weliba Mareykanka lagu daray kooxda kubadda cagta Eindhoven oo iyaguna dooneysa. Robben ayaa sidoo kale hore uga soo ciyaaray horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waxaa hore usoo xirtay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Maaliyadeeda 3 xilciyaareed ayuu la qaatay kahor inta uusan ku biirin naadiga Malaki. 35 jirkan ayaa 308 kulan u saftay naadiga kubadda cagta ee Bavaria dhammaan tartamada oo dilwaayihiisa kubadda cagta. 144 gool ayuu u dhaliyay, sidoo kale 101 gool ayuu caawiyey. Ninka u dhashay wadankaasi Belgium, Thomas Meunier, oo dambeedka midig uga ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee wadanka Faransa, ayaa isagu wuxuu ka hadlay inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama suuqa kala iibsiga maalmo kadib uu furmayo. United ayaa la xiriirinayaa tiro laacibiina kadib markii ay ku fashilantay koobka UEFA Champions League inay usoo baxday, islamarkaana kaalinta lixaad ay degtay horyaalka wadanka Ingiriiska jadwalkiisa kala horeynta. Thomas Meunier oo isagu waraysi siinaya Manchester Evening News ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaqiiqada inuu jecel yahay Manchester United, isagoo yiri: "Aniga xaqiiqdii waan jecelahay Manchester United, sababtoo ah waxaan ahaa taageere naadigaasi. Ilaa hadda hal sano heshiis ayaan kula jiraa kooxda kubadda cagta Paris. Sidaasi daraadeed halkani waxaan diradda saari doonaa naadiga Paris Saint Germain. Waan oogi doonaa wax kastaoo dhaca mustaqbalka," ayuu yidhi. Thomas Meunier ayaa waxa uu isagu ka mid ahaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidigaha u muhiimka, isagoo sidoo kale xiliyadii ugu dambeeyay booskiisa isagu u waayay Dani Alves, walow mararka qaarkii labaduba isla ciyaaraan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku beenisay warkii uu jeediyey Mauricio Pochettino, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Pochettino ayaa isaga wuxuu sheegay in Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uu isagu diiday in Tottenham ay degto magaalada ciyaaraha ee Valdebebas, islamarkaana halkaas ay ku tababarato. Aad bay ula yaabtay Real Madrid wararka sheegaya in Tottenham tababaraheeda Mauricio uu tilmaamayo dalab hore inuu uga soo gudbiyay. War lama filaan ayuu ku noqday naadiga kubadda cagta Real Madrid wararka sheegaya in Tottenham tababaraheeda Mauricio Pochettino uu dalab uusoo gudbiyey, islamarkaana annaga xaggeena dalabkiisa uu yaalo, kaasoo ku saabsan in Valdebebas, xarunta ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki, inay ugu diyaar garoobaan ciyaarta finalka koobka UEFA Champions League. Real Madrid waxay dooneysaa inay cadeyso qaladkaasi waxa uu ahaa mid hadal si qaldan loo yiri. Sidaasi daraadeed naadiga mar waliba waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay wax kasta oo laga dalbado xiriirka kubadda cagta Yurub, xiriirka Spain, Atletico Madrid, Liverpool iyo Tottenham Hotspur, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax kastaoo laga dalbaday Real Madrid diyaar bay ula tahay, islamarkaana xarunta tababarka ee ciyaaraha ee Valdebebas waxay tahay mid iyadu u diyaara. Sidoo kale qolka labiska iyo weliba dhammaan wax waliba ku saabsan halkaasi waxaa la siiyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona 1-ga bisha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Tottenham ayaa waxay halkaasi ku tababaran kartaa 30-ka May ilaa iyo 31-ga May. Sidaas ayaa lagu yiri bayaanka naadiga kubadda cagta ee Malaki ay soo saartay. Massimiliano Allegri ayaa isagu wuxuu suurtagal ka dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Juve xilciyaareedka dambe. Shabakada Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in Sport Ligano ay tilmaamayso Allegri isagu inuu ka qeybgalayay furitaanka maqaayad ku taala magaalada Genoa. Intii uu halkaasi ku sugnaa ayaa isagu mid kamid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus waxa uu weydiiyey tababaraha soo socda ee Juventus leylin doona. Allegri ayaa isagu wuxuu yidhi tababaraha Manchester wuu imanaya, laakiin ilaa iyo hadda labada tababare cidda ay yihiin ma cadaynin, maadaama laba Manchester ay jiraan. Laakiin waa iska caddahay cidda lala xiriirinayo Solskjaer iyo weliba ninka kale ee Guardiola. Warkuna waxa uu yahay Guardiola way dhici kartaa inuu qabto, laakiin ilaa hadda war cad oo ku saabsan taasi ma jiro. Goordhaweyd waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan qadiyadda Cristiano Ronaldo ee kufsiga laacibka kooxda kubadda cagta Juventus loo haysto, waxaana taasi ahayd gabadha fashionka sameysa reer Mareykan ee Kathryn Mayorga. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa maanta inuu Jimcaha qareenka Kathryn Mayorga isagu inuu awoodo inuu la socdo guriga Cristiano Ronaldo ee wadanka Talyaaniga. Laamaha ammaanka wadankaasi Mareykanka ayaa waxay doonayaan in macluumaadkaasi lasoo helo, cadaadisna lagu saaro sidii ninkan dacwad looga gudbin lahaa oo loogu yeeri lahaa maxkamadda horteeda. Maxkamadda ayaa labada toddobaad ee soo aadan waxay qorsheynaysaa in si rasmi ah amar ugu gudbiso Cristiano Ronaldo, markaas oo looga dalbanayo maxkamadda inuu yimaado.
Laakiin ilaa haatan ma jirto wax rasmi oo lasoo saaray dalabkaasi. Qareenada Cristiano Ronaldo ay diideen in xidigan uu yimaado halkaasi, taasoo keentay in ciwaanada Cristiano Ronaldo iyo halka uu degan yahay laga xanibo aragtida Mareykanka. Soo baxayna waxauu yahay Mayoka in la siiyey 180 maalmood si ay kusoo hesho guriga Cristiano Ronaldo oo looga dalbanayo inuu yimaado maxkamadda. Diyadda ayaa qusaysa kufsi iyo xadgudub ay sheegtay inuu u geystay Cristiano Ronaldo sanadkii 2009. Warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube anaga inta anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bishaaro, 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 daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Dunida Ciyaaraha Tube iyo kuwa xiiseeyaba, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga xiiseysa, waxaa loogu bishaareynayaa in la ballaariyey barnaamijyadii ka bixi jiray shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo hiigsanaysa barnaamijka lagu magacdaray ama ololaha ah laba kaclaynta Dunida Ciyaaraha. Shabakada ayaa idiin ballan qaadi doonta inay sii joogtayn doonto barnaamijyada joogtada ee ka baxa shabakada, sida warka habeennimo, barnaamijka Maxaa Cusub, xubinta falanqaynta iyo xubintii aada wada jecleedeen, waate waa xaqiiqooyinka xidigaha.
Dhammaan intaas iyo ka badan waxaanu ku baran doonaa muuqaalkan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube.
Sababta ugu weyne xaqiiqooyinkan u sameynay waxay ahayd markii aan aragnay baahi ka jirta dhankaasi iyo xog dhaba oo aan laga haynin shakhsiyaadka ciyaara kubadda cagta iyo weliba noloshooda gaarka. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inay ganacsigooda ay ku xayeysiisan karaan shabakada Dunida Ciyaaraha, iyadoo halkan ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo Soomaaliyeed, kuwaas oo isboortiga xiiseeya. Waxay dunidu sidoo kale idiinsii ballaarin doontaa adeegyada idiin soo baahayso wararka isboortiga, iyadoo idiin ballan qaadaysa in kulan kasta oo dhaca falanqayntiisu aada durba heshaan. Sidoo kale waxaad helaysaan warar kale oo aada u xiiso badan oo isboortiga quseeya. Anigu waa Cabduqaadir Qayska. Fadlan haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirtid shabakada Dunida Ciyaaraha Tube, kala xiriir nambarka hoos ku qoran iyo emailkeena dunidaciyaaraha@gmail.com. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.